Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteen inaad kala socotaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada fidnimadan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah war degdeg oo weliba farxad leh oo usoo yeeray cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool oo aan idiin soo gudbin doono. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta Chelsea, Antonio Conte, oo isaguna wadahadalo la furay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Naadiga Juventusna waxay iyaduna la wareegi doontaa xidiga Manchester heshiiskiisa ka dhacaya ee Juan Manuel Mata. Messina wuxuu qarka u saaran yahay inuu ku guuleysto kabta Yurub kadib marka la sheegay in ganax garka loo gelin doono Kylian Mbappe oo isagu kulamada soo aadan laga mamnuuci doono inuu ciyaaro. Iyo Virgil van Dijk qaabkii ugu guuleystay iyo weliba waxyaabihii u suurtageliyey inuu ku guuleysto laacibka ugu fiican Premier League ayaanu idineynaa. Sergio Ramos oo isaguna si maldahan u xaqiijiyay in Hazard uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaanu idiin haynaa. Iyo xidigaha ugu khasaarista badan fursadaha oo lasoo saaray iyo Aubameyang oo meesha ugu sarreysa ka istaagay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada.
Gunta Wararka waa muuqaal baahiye idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo xogaha qarsoon ee ka jira dalka. Saacad walba waxaan idiin soo gudbinaynaa warar xaqiiqda ku salaysan. Fadlan soo booqa channelka Gunta Wararka, kadibna subscribe saar. Mahadsanidin.
Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ayaa ku waramaysa tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea in haatan uu musharax u yahay inuu qabto tababarnimada kooxda kubadda cagta Manchester United xiliyaareedka cusub. Manchester United ayaa la filayaa inay lasoo wareegto Antonio Conte, iyadoo xilka ka qaaday Jose Mourinho, markaas uu dhiibtay tababare Solskjaer oo isagu haatan bilihii ugu dambeeyay kooxda maamulayay. Solskjaer ayaa kalsooni helay kadib markii uu meesha ka saaray kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee koobka UEFA Champions League. Sidaas daraadeed waxaa la siiyey 3 sano heshiisa, laakiin jariirada Daily Express ayaa ku waramaysa in Conte haatan wadahadalo ay la furtay kooxda Shayatiin Alxumur. Taasina waxaa sabab u ahayd kadib markii natiijooyinka Solskjaer iyo weliba Manchester bay noqdeen kuwo dib uu laabtay. Ninka reer Talyaani ayaa isagu wuxuu sugayaa go-aanka ugu dambeeya Manchester United, waxaana barbar socda dalabyo kala duwan oo uga imanaya naadiyo Talyaaniga iyo weliba wadankaasi Jarmalka ka dhisan, balse waxa uu ka dooranayaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Ninka u dhashay wadankaasi Talyaaniga ayaa isagu wuxuu doonayaa inuu qabto tababarnimada kooxda Shayatiin Alxumur, islamarkaana la filayaa in la ceyriyo tababare Solskjaer, iyadoona warbaahinta Ingiriiska sidaas ay ku waramayaan. Conte ayaa laba xil ciyaareed uu joogay naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxa uu ugu guuleeyay laba koob oo ugu horeeya koobka EPL-ka sanadkiisii ugu horeeyay. Warbaahinta dalkaasi Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa ninka u dhashay wadanka Talyaaniga Juan Manuel Mata uu isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Shayatiin Alxumur inuu qarka u saaran yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Juventus, waxaana la filayaa in ninkan ciyaareedka dambe ka ciyaaro garoonka Allianz ee magaalada Torino. Mata ayaa kooxa dhowra waxay doondoonayaan sidii ay u heli lahaayeen adeegiisa, sida Valencia, Atletico Madrid, sidoo kale Barcelona ayaa mar lagu tuumay. Ninkan ayaa heshiiskiisa Shayatiin Alxumur ee qalcadda Old Trafford uu ku joogo dhici doonaa. Tuttosport ee Talyaaniga laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa in Juventus iyadu qarka ay u saaran tahay inay la soo wareegto xidigan, iyadoona la filayo inay iibiso Paulo Dybala, kaasoo qaab ciyaareed mugdila ku jira marka uu ku sugan yahay garoonkaasi xeedihii ugu dambeeyey. Juan Manuel Mata ayaa isagu waxay u aragtaa Juve bedelka rasmiga ee Dybala, walow dadiisa ay sii kordhayso. Xidigan ayaa waxauu ka mid yahay xidigihii ugu fiicnaa ee Manchester United mar ee kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin xilciyaareedyadii ugu dambeeyay ninkan tayadiisa ayaa waxaa u muuqatay mid hoose u dhacday. Jariirada Mundo Deportivo ayaa ku waramaysa in Kylian Mbappe, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, casaankii toddobaadkan uu qaatay ee finalka koobka Faransa ee Paris Saint Germain iyo weliba Rennes maalnimadii Sabtidii tagtay uu sabab u noqon karo in kulamada soo aadan laga ganaaxo. Guddiga ciqaabta tartankaasi ayaa waxaa laga sugayaa in ciqaabta ay ku dabaqaan Kylian Mbappe. Haddii uu taasi ay hirgeliyaanna, waxay ka dhigi kartaa ninkan inuu maqnaado saddex kulan. Lionel Messi ayaa weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona wuxuu sidaasi qarka ugu saaran yahay inuu ku guuleysto laacibka goolalyaha ugu fiican Yurub.
Yurub 2018, 2019. Haatana wuxuu haystaa 34 gool. Waryahanka reer Argentina ayaa tartanka horyaalka La Liga kooxiisa ku hogaamiyey kadib markii Sabtidii kaydka uu kasoo kacay, markaasuu gool ugu shubay shabaqa Levante lagu calema saaray wiilasha Ernesto Valverde, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana sidaasi ugu diyaargaroobayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laacibka u dhashay wadanka Holland Virgil van Dijk ayaa noqday laacibka ugu fiican Premier League, iyadoo markii ugu horeysay uu noqonayo difaaca ninka ugu fiican Premier League tan iyo sanadkii 2005, markaas uu qaaday John Terry. Laacibkaasi ayaa ahaa kii ugu dambeeyey abaalmarintan qaata, iyadoo 15 sano kadib ninkan xilciyaareedkan loo caleemo saaray. Van Dijk ayaa isagu bandhig cajiiba ka sameeyay gudaha garoomada, isagoo ka saramaray xitaa weeraryahanadii kula tartamaya abaalmarintan. Waxa uu dhaliyay saddex gool 36dii kulan ee ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta ee Liverpool uu matalay. Sidoo kale waxa uu caawiyey goolal kale. Ninka u dhashay wadanka Holland ayaa 20kii kulan ee ugu dambeeyay waxa uu ku guuleystay in uu ka baxo isaga kulamadaasi 36da, isagoo shabaqiisa u nadiifa. Sidoo kale 38 kubadood ayuu joojiyey. Wuxuu sidoo kale 190 jeer kubadtiile gudaha rigoorada ama mandiqada jazaaga la yidhaahdo uu ka fogeeyey. Ninkan ayaa waxa uu sidoo kale ku guuleystay 24 kubadood oo ah mid ay xidigo wadaageen. Waxa uu galay keliya hal qalad, taas oo keentay bilowga xilciyaareedkan in gool lagu ciqaabo. Ninkan ayaa 272 baas oo saxan sameeyay, waxaana ay ka dhigan tahay 90% inuu ku guuleystay. Mana jiro xidig xilciyaareedkan ka horyimid oo isagu u gambiyey. Virgil ayaa waxaa sugaya imtixaan adag marka uu ka hortagayo Lionel Messi, oo imtixaankiisu weli mid lamida uusan hore usoo marin. Kabtanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Sergio Ramos ayaa haatanba waxa uu si maldahan usii sheegay in Real Madrid ay ku dhowdahay saxiixa xidiga garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea Eden Hazard, sida ay sheegayaan wararka ka imanaya wadankaasi Spain. Wargeyskaas oo kamid ah kuwa ugu afka dheer wadankaasi Spain ayaa ku waramaya kabtanka Real Madrid in si maldahan u sheegay in kooxda Los Blancos ay ku dhowdahay saxiixa Eden Hazard, kaas uu doonayo in adeegiisa muddo dheer kadib garoonkaasi uu geeyo. Ninkan difaaca kooxda kubadda cagta ee Spain iyo weliba Real Madrid Sergio Ramos ayaa baraha bulshada waxa uu soo dhigay qoraal, gaar ahaan bartiisa Instagram-ka. Difaaca reer Spain ayaa bartiisa baraha bulshada, gaar ahaan Instagram-ka, kula biray oo saaxiib ka dhigtay ninka u dhashay wadankaasi Belgium, Chelsea u ciyaara, kaasoo si qarka u saaran inuu ku biro kooxda Malaki. Taasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in warbaahinta dalkaasi maanta hadaleyso sababtii ka dambeysay xidigan in uu isagu la sameeyo saaxiib Eden Hazard, waxaana tani ay keenaysa ayaa la filayaa dhowaan in heshiiskiisu soo gabagaboobo. Tababaraha kooxda Real Madrid Zinedine Zidane ayaa taageero weyn u ah ninka u dhashay wadanka Belgium, kaasoo uu doonayo inuu ku xoojiyo safkiisa weerarka marka la gaaro dhammaadka xilciyaareedka. Xidiga lafsadiisu ayaa wuxuu doonayaa inuu ka barbar ciyaaro xidigaha jooga qalcadda Santiago Bernabeu una matalo fanaanada cadcadka. Sidoo kale wuxuu danaynayaa inuu macalin u noqdo macalimu Zinedine Zidane. La sheegaya ninkan in heshiis cusub oo naadiga kubadda cagta ay Chelsea ka dalbatay uu diiday. Waxaa lasoo saaray liiska xidigaha ugu khasaarista badan horyaalka wadankaasi Ingiriiska, iyadoona xidigo dhowra ay ku jiraan liiskani. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal Aubameyang ayaa noqday xidiga koowaad ee fursadaha badan ugu khasaari. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa noqday xidiga koowaad ee ugu badan ee fursadaha khasaariya. 20 fursadood ayuu khasaariyey. Ninka kale ee Callum Wilson oo Bournemouth u ciyaara 18 ayuu khasaariyey. Gabriel Jesuska u ciyaara kooxda kubadda cagta City 17 ayuu khasaariyey. Salaaxa Liverpool 15 ayuu khasaariyey. Jamie Vardy 15 ayuu khasaariyey. Lukaku wuxuu khasaariyey 14. Rashford 14 ayuu khasaariyey oo iyagu Manchester u ciyaara. Jamie Vardyna Leicester ayuu u ciyaaraa. Lacazette Arsenal 13, Ashley Barnes oo 12 oo Burnley u ciyaara iyo Mitrovic oo u ciyaara Fulham 12 ayuu khasaariyey. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxay ku waramayaan war farxad leh uu soo gaaray dhagaha tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka u dhashay wadanka Jarmalka Jurgen Klopp, kaas oo isagu akhbaartaas waxay uga imanaysaa qolka dhaawacyada ka hor inta aysan ka hor iman kooxda kubadda cagta ee Barcelona.
Daily Mirror ee wadanka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa in warka farxadda leh ee naadiga kubadda cagta Liverpool ee heshay ay tahay Fabinho inuu kusoo noqday tababarka, islamarkaana ninkan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhaawacmaa safka kooxda. Jaraa-idka lagu kalsoon yahay wadanka Ingiriiska ayaa waxay ku waramayaan Fabinho inuu helo warqada caafimaadka, islamarkaana diyaar u yahay Liverpool inuu ka qeybgeli karo kulanka adag ay ciyaari doonto markaasay ka hortagayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona fiidnimada Arbacada. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan war kale oo farxad leh oo aada u weyn inay ka heleen jamaahiirta, kadib markii la sheegay Braziliyaanka ninka lagu magacaabo Firmino inuu diyaar u yahay isaguna inuu ka qayb galo. Waxaana la sheegayaa in tababarka lagu arkay maalnimadii Talaadada ahayd. Waxaana la sheegayaa inuu diyaar u yahay maalnimada Talaadada tababarka inuu ka qayb galo, isagoo sidoo kale u diyaar garoobaya in kulanka Barcelona oo maalinta sii xigta isaguna sii ciyaari doono. Liverpool ayaa martigelin doonta kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo horyaalka Spain haysata. Lugta koowaadna garoonka Camp Nou ayay ka dhici doontaa, lugta labaad ayaa waxaa la sugayaa Anfield lagu ciyaaro. Guud ahaan warkeena dunida ciyaaraha Tube naga inta, anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum.
Waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada.
Gunta Wararka waa muuqaal baahiye idiin soo gudbinayo wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo xogaha qarsoon ee ka jira dalka. Saacad walba waxaan idiin soo gudbinaynaa warar xaqiiqda ku salaysan. Fadlan soo booqa janalka Gunta Wararka, kadibna subscribe saar. Mahadsanidin.